Kulan warbaahineedkan ay saraakiisha ciidanka booliska ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxaa ugu horreyn ka hadlay hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Ducaale, oo tilmaamay khamrigaasi xaddigii uu lahaa iyo halkii ay ku soo qabteen.
Waxaan halkan ugu soo bandhigayaa shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-kii bishii 11aad 2019, ciidanka bilaysku howlgalle ay ka fuliyeen magaalada Hargeysa duleedkeeda masallaha, taasoo ay ku soo qabteen khamri. Khamrigaa oo waayahan dambeba waddanka farabaas ku haya, annaguna dagaalkiisu joogta noo yahay, had iyo jeeraalana ah waxa qura ee aanu la dagaalanaa khamriga xashiishadda muqadaraadka waxaa la yidhaahdo. Shalay waxaanu soo qabannay baabuur khamriga oo ah baabuurta waaweyn ee la yidhaahdo nooca Nissan Diesel shamboogana loo yaqaano, kaasoo lambarkiisu ahaa 60071 02671. Khamrigaasoo dhammaa 312 caagadood oo u dhigmaaya 468 litir oo khamri ah.
Geesta kalena waxaa isagu halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ah ee ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare.
Waxaan keliya oo ku darayaa khamriga intaa leeg ee shalay la soo qabtay waxaa lagu qabtay hal eedaysane oo baabuurkana watay, khamriganna watay, wuuna xidhan yahay, maxkamadna waa la horgeyn doonaa. Khamrigan ujeeddada ka muuqataa waa ka ganacsi magaalada inta la geliyo oo niman loo qaybiyo bay baca yar yar ku xidhaan oo waxaa loo qaybiyaa dadka dhallinyarada oo lacag yar laga siiyaa si loogu baabi'iyo. Ujeeddada u weynay ganacsigaa ka leeyihiinna waa in lagu fasahaadiyo dhallinyaradeenna iskuullada dhigata, kuwa iminka koraya, khamrigaa iyo xashiishadaba